U baahan tahay, laakiin Muqdisho cusbitaalkaas in laga maarmo, dowladduna way saamixi kartaa. Nin dhaawac oo culus dee inaadan in naftiisa la badbaadiya ka muhiimsan. Ma garan dembiga uu galay Waa taa weye.
Liibaan annaha hal ma dhahayn adeero.
Marka nimankan waa la qaaday, Muqdishoa loo qaaday, waana dhaawac culus, dhaawac culusna weligii Muqdisho waa la geyn jiray.
Yaa may inta may may Ma jejew intaan dhaho neo fiiri, waa la qaaday, muhiim maaha. Horta waa la ogyahay oo dowlad nimankan ma qabsana, jamhad baa qabsatay, niman Cumar Maxamuuda baa qabsaday oo xeradaas ku dagaalamay. Markii ay la qaadayna dhaawacyada waxay dhaheen waalidkood bay ku wareejiyeen. Wuxuu yidhi nin walba reerkiisu ha qaato, hadda weysta bay dhaheen. Bes Maxamuud wuu la hadlay, dhinaca Galmudug baa loogu geeyey, isagaa diyaaradda ku qaaday, cid kaloo qaaday ma jirto, dowladda Puntland baa qaaday.
Waa 60 intii kale aaway marka?
Maca 60 buu qaaday, wallaahi afar ambalaas ka badan intaasoo baabuur dee waa lasoo duubay.
Wallaahi baan u qaadina waa 19 nin.
Dee liiban waa Dee liiban waa lasoo duubay fiidiyowga, ma arag miyaa?
Anaa maanta wareysanay. Dhegeyso, waa sagaal ragga dhaawacmay waa 60, waa 19 nin oo culus. Baarisna waad ku soo samayn kartaan hadda.
Yaa xaq loogu lahaa marka inay daweyso?
Dee dowladda Puntland baa qaaday.
Yah.
Ma garatay? Iyaga iyaga iyagaana yiri iyagaa dhegeyso.
Inaad aniga halma ku darsado, anaa og cidda qaaday.
War bal jeje, dowladda Puntland baa Galmudug u geysay.
Dhegeyso inaad inaadan dhegeyso Inaadan dhegeyso, xiriir kama dhexeeyo. Dhegeyso, dowladda Puntland wax walba iyagaa u qabay, laakiin iyagaa xiriir kama dhexeeyo. Waxay dheheen annagaa qaadanayna, nagu soo wareejiya idinka idinka qaban mayno.
Dee sidaa Sidaa yani Maxamuud baa ku wareejiseen miya?
Absolute, iyagii baa diiday, xiriir kama dhexeeyo.
Baa lagu wareejiyey dee fahan sheekada.
Laakiin dowladda Puntland baa isku xirka lahayd.
Maxaa
Mid labaad, dhalinyarada tan inaadan haddeer dambi baa dagaal baa ka dhacay meeshan.
May, laakiin Liibano, Qodob boqor, qodob aadan meelna ka marayn baa jira.
Isku dhac.
Dowlad ay maxaabiis ka qabatay ku soo daaweysanaysa dee weligeed lama aragna adag. Qodobka kama gelgelin karta boqor, qodobkaa qaro.
War gaashaalla hal inaad anaa halka iga siiya dee.
Ikaadi.
War nimankaas
Okay, JJ qaado, JJ daaya.
Maxbuus dhaawac culus waa la isku wareejiyaa, fiiri aanu
Inaad
Walaal walaal, nimankani waa niman u baahan
jejin Maya, aanu sheegay walaal,
Waxay
in eeg nimayow
fiiri.
noqonaysaa maya baron yani waxay
Ilaa
niman u baahan in lagu dul gorgortamo maaha.
noqonaysaa may liiban liiban Fiir liiban, anaa ku sheegay, fiiri.
Niman naftoodu halis ku jirto weeye in
Hal mid qirta.
Maxbuus dhaawac cusub oo culusa.
lagu dul gorgortamo ma baahan.
Wareer wareer Fiiri, hal mid qirta inaan Puntland wax caafimaadi ka jirin oo meel tahay jamaacadii haysato aan caafimaad ka jirin de.
Horta maya Nana hal mid isla fahanno. Maxaabiista haddii maxbuus dhaawac culus ay tahay oo gudaha Puntland looga qaban Isugde Inaad sugde, gudaha Puntland waxba looga qaban karin.
Yaa xaq loogu leeyahay inuu daweeyo oo qaado?
Inay qoladii maxaabiista laga qabtay, saa sheegtaan Maxamuud baa xag Galmudug buu joogay, inuu yahay ragga culus ee maxaabiista culus ee dowladda federaalka qaadaysa oo ilaa Turkiga loo qaadaya hana lagu wareejiyo. Dadku waa ehel, wiilashuna dhibaato ma gelin, wiilashu wiilal la qaldee weeye. In marka dhaawac culus ay yihiin, maxaabiist dhaawac culus waa la isku wareejiyaa. Waxaa iska dagaale maxaabiist dhaawac cusub qofka la dirinaysa waa si dhaawac culusa inta kugu dhiman lahaa waad siin kartaa, waad ku wareejin kartaa.
Gooja cadda ma ande Ninkan dhulbaantee saaq u maleeya dagaalaya.
Maxaabiist dhaawac culusa waa la isku wareejiyaa, waxba halka ku jira.
Yani waxaa qirtaan inaan Puntland inaan Puntland wax caafimaadi ka jirin oo meel tahay
Gacanta ma ahan gooja cadda ma ahan.
Caafimaad kama jira.
Wadda Puntland wax looga qaban waayaan ka hadlayna.
Inaana hal mar siiya dee ilmaha real.
Qof dhaawac dalka wax looga imisa la arki jira, dalka qofka wax loogama qaban karo, macnaha caafimaad ma jira, ma dalka qofka wax looga
Bro
Tan lama qaban karin.
qaban karin baa jira.
Yow eeg dibidhaca dalka iyo eeg
Puntland baa xaq loogu leeyahay inay Etoobiya u qaado dee. Puntland baa xaq loogu leeyahay inay wareejiso oo ku ceeb.
Kanadidow, inaadan Puntland waxay ka dibdhacday anagu dad difaacaya maahin.
Oo qoladii maxaabiista laga qabtay baa inay dhaawac qaado diyaar ma lagu wareejin karin.
Puntland dhinaca cusbitaalada inay ku liidato waynu ognahay. Koonfurta Soomaaliyana cusbitaalada u dhisan waa wax Turkiya ajaanibi dhistay oo deeqdii Soomaaliya lagu dhistay iyo dowlado shisheeyaa haya. Cusbitaalka Turkiga ugu muhiimsan inta badanna waa iyagaa waxay ku hayaan sharciyadii federaalka iyo baasaboorradii haysto, haddii qurbaa wax loo dhofinayo fiisooyin bixin kara. Marka dadkan dad naftooda lagu dul gorgortami karo ma aha. Qofku mar hadduu dhaawac culus yahay, qof reer Puntland yahay, dagaalkii uu dhammaaday, dowladda federaalku weli sharciyadii bay cusbitaaladeeduna marka Puntland anagu cusbitaalada miyay ku hooseysaa, wadooyinkay ku hooseysaa, waxaan
Dhaawac culus in la isku wareejiyo maxaabiist dhaawac in la isku wareejiyo caadi
War Liibaan yay yay ahayd inay qaadaan horta.
dad difaacayo idinka xigsan laakiin newskaas
Dani buu ahaa inuu dhoofiyo, qaado, soo daweeyo. Niman kastoo niman reer Puntland ma aha. Dembi kastoo ay galeen iyo dagaal kastoo dhacay. Kuwii buurahaba waa qaadayay, Hindii u dirayay. Xaqiiqdan ka hadala nimayo waa ceeb.
J o kuwii Calmiskaad ku dhaawacmay oo bay dowladda federaalku oo inoo olaa Boosaaso bay baasaboorradii u diiday oo Itoobiya bilaa baasaboorro inoo ku qaatay. Ragga kale xitaa rag baasaboorro dee jeebka ku jiraan.
Liiba hadda waaba la qaaday.
Dowladda federaalku iyagaa nimankan ay la shaqaynayeen waa sax. Iyagaa sharciyadii wax lagu dhoofinaya haysta dadkan cusbitaal caalami. Idinku waxaad leedihiin hadda nin baa wuxuu lahaa wiilasha maxaa loogu dul gorgortamaya, wiilasha naftooda la badbaadinaya gorgorta lama baahna.
Warliiba nimanka inta la weeray la dhaawacay layidhi reerahoodii qaata, soo dabdarra maa qodhaa xeradaha. Warriba wixii meesha ka dhacay Gaalkacyo ceeb ma ahayd, Ilaahay baan leeyahay. Reerahoodii baa layidhi qaata inta mayanaa isku sheeginayo.
Walaalow arrimaha eeg wararka rumariska oo dadka lagu kicinayo anigu ma dhegeysto walaale.
Liban ii kaadi bal. Nimankan haddii waxay ii kaadi Liban ii kaadi, Liban ii kaadi.
Qof baa la rogtogay iyo
Ninkan baan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Nimankan haddii la sii daayo soo nasiib malaan, dhaawacda waa la dhamaystiri karayay, JJ.
See loo dhamaystiraa? Nimanku yihiin ma Faransiis baa soo niman u dhashay maa?
Waa loo dhamaystiri karaa. No. Faransiiskeede nimanka Xamar bay la shaqaysanayeen.
Hadday la shaqaynayo, miyaa Xamar la shaqaysaa?
Waa loo naxariistaa aaminsan anigu.
Xamar soo hadda lagu daweynayo ma aha ayaad sheegaysa
Nimayo,
Waa loo naxariista, wallahi waa loo naxariista.
Walaalmaajo, waxba ha qaylin. Kuwa aan ruux tugta waa jiraan, adaana u dhimanayee. Waxba hadda ha qaylin, kuwa la ruux tugay baan ognahay.
Ma boqol waxaa ma jiraan.
Maya, Cumar Maxamuud iyo reer ma hadda ruux tagay, waana la ogyahay, amoodin lagaaga harayo.
No, no, ma waxaas ma jiraan dee.
Haddaba aaminsanta soo adiga lama la ruux tagay.
Abuurinte. No, no.
Wallaahi billaahi tallaahi way jiraan baan ku.
Abuurinte.
Abuur maxaa la yidhahdaa? Wax jireen, wax jiraan qarna anagu.
Haddaaba leedahay in la dhaawac tiray ahayd.
Waa wax jira weeye.
Maya, no, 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 fiiri, dhegeysta, dhegeysta. Anigu waxaan ka wadaa keliya dadku ehel waaye, mis dhagax tirsanaa.
Waa wax jira weeye.
Dadku waa ehel, waa ehel.
Waa wax isla qabta weeye, adigaaba aaminsan.
No, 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 waxaan ku dhahay af Soomaaliga dhegeyso, nine nine. Hadday nimankan dagaal runa lagu jiro, waa la dhamaystiri lahayn ku dhahay. Taasaan ka wadaa af Soomaaliga faham. Dadkan waa tol, waa ehel, waa dhaawac, waa la qaaday, Galmudug baa la geeyey, waa ujeedin. Hadda waxaad leedihiin marka maxaa Xamar loo geeyey? Adiga abdooda, adiga gaashaan le dooda gaashaan le maxay tahay? Adiga maxay tahay? Nimankan maxaa Xamar lagu dhibi waaye?
Horta niyow, nimankaas dowladda federaalka mushaar ka qaadanayeen, haddana isla dowladdii baa loo geeyey oo daweyneysa. Dee qodobkaas wuxuu caddaynayaa nimankan in reerahoodii loo celiyey oo la yiri nin walba reerkiisuu ka dhaawacmay ee reerkooda ha daweystay caddaynaysaa haddii nimankaa Muqdisho loo qaaday. Doodo dhantaasaa burinaysa, ma garata?
Cabaalo, nimanka maxaa lagula dagaalaa? Soo in Puntland lagu soo celiyey ma ahayn oo federaal iyo laga tirtiro?
In Puntland lagu soo celiyo.
Had oo inta lasoo qabto la dhaqan celiyo oo isbitaallo iyo la dawageeyo oo waxaan dhibaato soo maaha. Hadsee lagu geeyaa nimankii laga soo dhaqan celinayay? Warniyow, Ilaahay laga cabsado, nin runtaas ka sheeg. Arrinkaas waa ku khaldan yahay maamulkan dictatorkan hadda aan laba beri jirin. War hadda la iska qabto ninkan, wallah wax daran baa soo socda. Hadda ciyaal dhaawac baa Xamar loo qaadaa ka hadlaysa, wallah.
Waraadhe, qofka biniaadanka wuxuu doodiisa ku toosayso horta qof iska dhabcaansho iyo maamul aad caydo inagu dayna adeer kaama daweyn karo, ma garato? Qofku maamulka dadka waa u dhexeeya. Meeshan dagaal baa ka dhacay, dadkuna fikir bay iskaga soo horjeedeen, laba ciidan baa la kala ahaa. Ragguna hadduu diriro oo fikirka isku qabto, dee laba walaalaabaa labada dhinac kala raaca. Waaba la sheegaya laba walaalaaba midba dhinac ku jiro, ma garato, ku dhaawacmay.
Ma inaad dowladnimadii baan ka hadlaynaa.
Warniyo kani muxuu ahaa? Wareer, maxaad la nin leedahay dee? Wadan nin ahayn muudka xigso. Qofkan muxuu la niniilaya caawo dhan? Adigii baan ba haddii xabad dhacdo muudka xijin karayne. Nima hadalka aan naga soo dhammaado markaa hadal.
War xabadna wax kama ogeeda habar yahay.
War muud naga galnayo, qashin baa tahay.
Inan gubeed iyo inan gubeed ku dhal ka fariiso, ummaddaas ku layna.
War nin muud iska galnayo, waxaan iyu ahaa.
Afar xab qof oo madmadow baa tihiin.
War horta yuu yahay waxani? Waxa kan cuqdadaysnuu yahay.
Ummadii Puntland baa isku baabay. War adaa cuqdadaysan.
War waxa kan cuqdadaysnuu yahay.
Inan gubeeda cuqdad qabo wallah. Naclaada
War nin muud iska galnayo.
JJ sugda ha dhamaysta.
War gal, ciyaal iyo ciyaal ku dhalay, muud naga gal. Waxba noo sheegi mayside. Adigii baa carabka nuugaya, markaas rabtaa inaad dad wax u sheegtay. Ordof Soomaaliga soo baro marka hore. Aniga horta annaga waxaanu ka hadalnay, cid ma aanaan difaacin, dowladdana dadka kama xigno. Qofkii qof raacdaysanayo, qofkii qof ku raacsan meesha tan maamulka Puntland oo de dowladda Puntland iyo niman federaalka u shaqaynayay oo isla reer Puntland isqabtay. Qabiilla meeshan ma yaalo. Hadday isqabteenna, hadda waxaanu ku hadlayseen waa dhaawac. Anu intaan ogaahay baan nii sheegay, 60 nin oo dhaawaca baa meesha laga soo qaaday. 41-dii kale garo waxaa lagu daweynayaa oo wixii jajabay lagu kabaya Gaalkacayo. Dowladda Puntland baana gacanta ku haysa. Nin reerkiisu qaatayna ma jiro. Hadda qofku dembi baa loo haystaa si reerkood u qaadan. Nimanka markii la daweeyo, dee dowladda Puntland way fasaxaysaa ma sii daynaysa nimankaas. Saas ayaa lagu haystaa. 19 baa haray. 19-ku dhaawac isbitaal caalamiya bay u baahdeen. Wayna dhacdaa mar walba in markii dagaal dhaco cusbitaallo caalamiya dadku baahdaan, ama Etoobiya loo dhigaa ama Muqdisho cusbitaallo dad ajaaniiba iyo caddaan iyo gacantay ku hayaan Turkiyaba lagu kabo, ama borsays baa loo sii mariyaayo, baasaboor baa looga sii qaadaayo, dubadaha sida Indiya baa loo sii dhoofiya.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya, Liibaan Boqor. Waa taa waa isla fahnay, taa waa isla fahnay. Dagaala kana ku ordaysaan, xaggee baa ku daweysanaysaan? Ila idinku federaalka xiriir lama lihidine. Haddii kumanaal boqolaal oo aanay Puntland wax lagaga qaban karin hadday idinkaga dhaawacmaan, maxay lagu daweynaya?
May, way nagu dhacday in adeer, may, way ku dhacday Puntland. Cusbitaalka Calmiskeed baa loo diiday, Etoobiya lagu soo daweeyey, ma garato? Etoobiya cusbitaal caalamiga laga
Marka hadda Etoobiya kuwan Etoobiya maxaa loogu diri waaya marka dowladda gacanta ku haysa?
Kuwan Etoobiya in adeer, kuwan Etoobiya in adeer baasaboor bay u baahdeen, in xiriir degdega in loo sameeyo u baahan dee Etoobiya inay soo aqbasho.
Nimanka niman sugi kara ma ahayn.
Kuwii horena.
Muqdishoayba ka tirsanaayeen baaba uga dhow oo tiri waa ogole. Annaga Muqdisho hadday noo ogoshahay baasaboor, dee waagi waa ka dhoofin lahayd.
May Liibaan, oo adu arrin aad ogeyn.
Dantaan ugu kaliftay.
May Liibaan, may Liibaan.
Annaga dantaan ugu kaliftay.
War Liiban, fiiri, arrin aad ogeyn baa jira. Nimanka dowladdu maba ogaba. Nimankii Cumar Maxamuud, nimankan markay soo qaadeen xerada, qaybna xerada ku dhigbaxday, qaybna lagu ruux tegey, waxay dhaheen nin walba reerkii soo qaato ama isbitaal geysta ama guryihiina ku haysta. Markaasaa Maxamuud Dee inaa yarna weydi, dee annagaa miyaa naga ka war haysta?
Waa in adeer ma jirto.
Liiban, ad war kama haysid Gaalkacye. Markaasaa Maxamuud dadka la xiriirin, dhalinyaro la xiriirtay oo dhinaca loogu geeyey, markaas uu diyaarada ku daabulay.
In adeer Maxamuud Maxamuud ninkii la fikaday oo Cismaan Maxamuud oo aan reerkiisa Cismaan Maxamuudka kala ah oo ay wada fikadeen oo ninkuu xalay u warramay oo Maraykanka jooga, anaa xalay waraystay.
Waa arrin jira wey, Liiban, waa arrin jira dee aniga.
Nin keligiisaa dhaawac ahaa wixii xagga aaday iyo laba nin oo kale oo fudud. Dee ikaadin adeer, hal gaari bayna ku baxsadeen. Taas waxay run anigu waxaan kala hadlaya dadna halaka waxay ka faafiyaan.
Soconayay baa dhaawac, waxaas waa been, waa wax
Maxamuud gacanna waxbaa ka gaaray, carabkana waxbaa ka gaaray.
Waxaas wax la soo geliyay magaalada weyn, dhegeyso.
No, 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 no.
War waa saa jeclaan lahaydeen, waa saa jeclaan lahaydeen. Fiiri adigu.
In adeer ma Maxamuud waa dhaawacmay, dhegeyso, dhaawac fudud wey, dhegeyso. Ma fahamtay? Gidaar baa kusoo dumay, dhegeyso niyo. Ma garat? Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Annagu dad war haya oo isaga ay wada socdeen baan dad ay warrameen baanu aragnay. Taa intaa kaga gudub. Waxaan kuu sheegayaa ina adeer raggaa la qaaday baa hadda meesha ku hayseen raggaas waa rag dhaawac
Yaa qaaday dee? Ragga Maxamuud baa qaaday, soo maaha?
Ya.
Maxamuud baa qaaday, soo maaha?
Maxamuud iyo dowladda federaalka iyagaa loo dhibay dee, maxiriir baa ka dhexeeya.
Wada waa ku fashilanteen. Maxay tahay nimanka la dagaalamayna? Ma dhaawac u celinay?
Kuma aanaa fashil Kuma aanaa fashil Ma inaan dowladda Puntland kuma fashil, maxiriir baa ka dhexeeya iyaga dowladda federaalka.
dhaawac u celinay, maxay tahay? Liiban, adigu Gaalkacyo waxa ka dhacay Gaalkacyo waxa ka dhacay war kama haysid.
Maxiriir baa ka
Liiban, horta fiiri dee, Liiban, adiga Difaaca iska daa.
kama dhexeeyaan dee. Dhaawacii Puntland bay qaadi waayeen.
No, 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 Liiban, fiiri, difaaca iska daa. Nimankaas wixii dhacay waa la ogyahay.
Ma difaacanteeda.
Wallaahi bilaahi tullaahi, xaafadaha lagu daaday wax lii carruurtiina qaata ama dhintayni dhinteen ama ama isbitaalada geysta.
Ina adeer soo loogu daadiyey waa eeg, dhegeyso, dhegeyso, Eeg, Baariyow ninka la yidhaahdo oo reer bicdiyahanka oo ku xigay adeerkiis oo maanta waxaa inagu meel wada joognay cusbad, gacan buu ka jaban yahay, gacanta kaletana silsilad baa ugu xiran.
Waa ogtee, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Nimanka dhaawacaad sheegayso kulligood waa maxaabiis.
Silsiladdu maxay tahay?
Loogu dhintay. Maxaa loogu xiri waaya? Dambi baa loo haystaa sooma? Kuwii kale ninkii dhaawaca fudud waa la xiraya, hadhowna markuu dawoona waa maxkamad baa lasoo saaraya.
Nin dhaawaca silsilada idinku xiran soo maaha?
Oo maxaa loogu xiri waayey? Dhaawaca gacan baa gacanta kale loogu xiraya hadduu fudud yahay, gacantiisana waa loo kabay, waa maxbuus. Waay haddaad dhaawactay dembiga makaa saamaxaysaa?
Maxaa ka jawaabaysaa? Kaale, anaa ka jawaabay, soo qabantay. Maxaa ka jawaabaysaa? Nimankaa magaalo xaafadaha lagu daaday, waxa la yidhi qaata la yidhi, ma garata?
Isbitaal kala baxaa baa la yidhi, maba daaweynayna la yidhi, wallah.
Ha, dadka dhan way og yihiin daleey baan adiga iska dayna
War Gaalkacyo joogna, been yaan sheegin.
Wareedha, waxaas waa waxaad qolyihiina kale eedaan, dadku saa ku kici maayaane. Dowladda Puntland dowlad waxaa samaysa maaha.
Dadka kacaya yaa Dadka kacaya yaa wey cidda wax la gala waa annaga.
Dee intaa dad baa la daadiyey, dad baa la
Adiga maxaa dadka war Liibaan, ma dhiigayga Liibaan, ma dhiigayga adigu been ka sheegaysaa? Anaa og wiilal bahti Rooble oo xerada lagu dhex togtay, anaa og. Nihoo nagala tagnay oo Liibaan oo dan kaa xishoonay ma kaa dhacdhacnay noole baan adeer khaladka dee. Annagaa og warka, annagaa haynaa. Wiilal xerada lagu toogtay baan ogna, la dhidib tiray baan ognahay. Marka dee inaad na kala wareeji, adigu Cumar Axmed baa tahay adigu.
In adeer maya, anigu doodaan ku jira aniga Shakhsiyaad anu
Dee khalad hayla ima dee. Dee waxaan ognahay
dee wixii beenoo faafaya anigu waan diidanaya.
khaladka nagala tagtay. No, no, no. Dee anaa og de inaad annagaa og de inaad war wallaahi bilaahi tullaahi waa jirtaa islaan, wallaahi waa jirtaa oo bilaahi waa jirtaa oo dhalinyaro ciidankaa baa ii sheegtay, wallaahi way jirtaa baan ku yidhi.
Arrintan Hadda firi.
Ma been baan sheegaynaa?
Horta inay wax weynba jirinba oo aad
Ay, waa jirtaa keeradiido, laakiin amarka ninkii bixiyaaba fadhiyaba, ninkii yidhi hebel hebel yaa hala toog.
De wuxuu u difaacaya weye dee islaan wuxuu u difaacayaba weyeba.
War annaga amar baan hebel iyo hebel dila la yidhi, waana dilaniyo.
Yarkan yarkan wata JJ
Reer mahad wey ninkan.
Yarka wata JJ, anigu amar ma bixin ee shakhsiga Puntland. Ikaadi, ikaadi.
War aniga
Wiilkan la hadlaya bal horta ikaadi soo Horta yarkan Warniga Muuse gal.
Aniga tolkay baa u degaya, godobtaa gelinaysaa diidananiyo.
War Muuse gal. Waryaa yarkan JJ wato.
Wamuudka makhasab baa.
Wallaahi billahi hebel hala dilo, hebel hala dilo, hebel la dilo.
Horta waxaan horta qabiilkii qofka ka isku xoqaya caawana.
JJ waxa hadlay.
JJ
Argaashaan qofkan iyuu yahay horta?
Ninkan waa nin Cumar Maxamuud reer Mahada.
Mar ninkan hoos geeyay qolka masoo iibaa horta lacag ma lagu dhigi karaa qofka hoos?
Laakiin JJ wataa reer Mahada.
Maya, maya,
Ya.
Waa reer Mahad weeye. Mayaad la yaabanta Reer Mahad amarka ku socday la yaabanta boqor.
Waa ninkan Baadir weye. Ninkan Baadir weye. Maya, Bahdir waa ninkaane, Bahdir waa ninkaane.
Maya, wallahi waa reer Mahad weeye.
Af Bahdir buu ku hadlayaa.
Horeba been baan sheegnaa dee. Wallahi billahi tullah.
Adna ma afar baa ku hadlaysa marka.
Aniga waaba dhufays le isaga.
Anigu gabadha tolkayga gelinaya diidana.
Baatu ku hadlaya islaamka wallahi waa nin reer bahada, waa nin reer bahada wey islaamka, ma garatay? Ee wixii xaqiiqa waa la sheegaya, wixii xaqiiqa waa la sheegaya.
Maya, inaad horta, maya, horta dhegeyso. Kelmadda uu yiri baan ka jawaabayaa ninkii amarka bixiyay. Anigu horta amarna ma bixiyo, dowladda ma shaqeeyo, mushaharna weliga kama qaadan. Laakiin ninka dalka haysta amarkuu bixiyey, dee isagaa dalka haysta. Ma u aanowdaa? Haa, oo u aanooba, waan adeerkay. Anigu aanoobi waayo. Waxaa Said Cabdullaahi Deni sameeyo, dee waa nin adeerkaya, laakiin anigu amar maan bixin. Maxaa ka hadlaysa oo kale? Waxaa oo dhan baad aniga aniga ma nin baqay.
Kuu sheeg ma intaasaan ka hadlayn.
Maxaa ka hadlaysa? Waa u aanoobaa, dee kaale aniga isu aad marka. Kaaga yara jeje wata, wallahi adigana afkan xag kaa saaraya.
Aniga xag igama saari kadhede.
Caawana baad tilmaamaysa ninkaasay ninka ilma adeeri soo wad haddaanu nahay.
Gaashaan la soo riixay, gaashaan la soo riixay.
Anigu
Aniga dadka yaan la isku adab daroon hoy.
Waa hadalka ii daada waa hadlayse. War anigu godobta tolkay la gelinayaan diidaya ilaa hadhow baad
Adigu adigii baa gabana, maxaa godob cid ka celin kartaa?
Liibaan sugta ha hadlee ninku.
Hadla ii daa. Waxaa rabtaba libaax iska ahow, libaaxnimada hadhow markii la isqabto libaaxnimadaada la soo bax. Anigu waxaan diidayaa godobta tolka laga gelayo oo la iska dilayo hebel iyo hebel.
Aniga ninkaa mataqaanaa?
Ma taqaanaa ninkaa JJ?
Maya dee maajo ninku hadlee.
Tiga kabla waxa istaqaanin.
Cidna lama caayiye.
Weydii Yaxya ma taqaanaa dhaniyo hadal baa hayaa ninkan.
Ma yaqaan ninka dee nooca.
Warninka reer Denmark wey
Maya dee cidna lama caayo maajo ninka hadalka u daadeen adeer.
Kablalax hadday siqanin abtigii way kablalax. Isku soco islaan, ku soco war islaamku waa caan reer Denmark wey.
Dhamaysana dee ninka hadalka u daayeen adeer.
Tolku in hadhow cuqdad la isu qaado oo la isdilo oo la isku baabao oo la is eryadaan diidana. Nimankaas hadda reer Mahad bay eryanayaan. Annaga reer Mahad maxaan dembi ku galna annagu? Reer aan meelay degan yihiin la aqoon, meel ay ku nool yihiin baan dhulbaantoodna ma naqaan, uma dekanoobi karna niyo. Anu tolkay baan dekanada ka ilaalinaya, maceeb baa intaas. Hebel dil bahdir waay haddaa cuqdad isku qabtaan qarre isku qabsada niyo. Maaha annagin dembi nala geliyo. Bahdir niman tolkaya waaye, waa ilma adeertayo, wax dhiba annaga nooma geysan. Nimankaa ilma diyaana ciday dhib u geysteen male. Maamul bay ka maamul kama soo horjeestaan ninkaa dictatorkaa bay diideen niyo. Oo le meeshii shilin ku jiraba anaa cunaya, hebelo adiga ma aadi karta anaa aadaya, waxaasay diideen. War meel reer Mahad ma ahay leeyihin kuwan masaakiinta dhashay dembiga la gelinaya aan waxba ogeyn. War iska fariista dhanimayo. Marka Liibaalow adaa lagaa rabaa inaad dhaawaca qaado, inaad dadka aad daaweyso, laakiin madaxweynihii laftigiisaba hadduu cuqdad qabo dadku dhibaato waa niyo. Waxaan ila Puntland badbaada u baahan tahay wallah. Intaasaanu ka hadlaya maaha anaan cid gaar aan nibcahay, cidaan diidanahay midna ma jirto. Waxa dhow
Aad iyo aad u salaamaya ninkaas, aad iyo aad u salaamaya.
Haddaba anaa kuu jawaabay ninkaan idhahda ninkaan
Waa Ma ninka dad la hadlaysid si guud ula hadal.
Inaan si guud baan ula hadlaaya kaada ninka doqontu godobba ma leh, doqontu meeda godob ma leh. Gabay waxaa la yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud Tiriyey baa waxaa ku jirtay doqontii nin kale maamushaa ma laha iimaan. Anigu dembigaan galay iga saamax baan ku yidhi, mise difaac baan ku yidhi. Reer Mahad waa reer sharaf leh, qadiyad leh, meel degan, annaga dembi nagama gelin, laakiin doqonta ka soo hallowda dee cid loo dili maayo. Labada reerood dhexdood baa gaari ku maraya. Aniga dowlad Puntland baan ka hadlayay. Reerkaygu ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, horta waan ku kalsoonahay oo waa qodob. Ninka dalka haystana waa madaxweynaha dalka ee aniga haddeer reer igama aha, nina reer kama aha, waa madaxweynaha Puntland, sharciyad iyo mandate buu haystaa. Taa waa qodob. Tan kale, JJow, adigii baa kaa laysku haystaa, reerkaagii baa waxay ku leeyihin nama aha oo nama metelo oo daaqadaasaa saaran tahay. Nimaan reerkiisiiba mateli karin oo ay iska riixayaan oo fuustaa oo ma garanaysaa, dee see baa cid lagugu dilaa? Markaasaad reer aanu wada dee mood iska gal. Markii reerkaagu ay tiimbara ku soo siiyaan waa nin annaga ah oo markaasaa lagu dilaya adeer. Laakiin reer Mahad nin fadhiya matala waa fadhiya, islaamkii baa fadhiya, walaalmaajo lilikiin baa halkaas fadhiya, intaasaa hoos wax ka qoraysa, intiiba ma naqaan bay leeyihin. Waxa kale waa fuusto. Marka qof xun oo fuustaa annaga reer madaxa nooma gelin karo. Namaya qolkeena iska wata,
Dhaawac usoo laabo dooda, dhaawac usoo laabo, arrinta dhaawac usoo laabo.
Ninkii godob aniga Ninkii aniga godob ii haystaana dee nin dhuunta maaha inaad halkaas godob lahayn
Arrinta dhaawac usoo laabo. Arrinta dhaawac usoo laabo, arrinta dhaawac usoo laabo, arrinta dhaawac usoo laabo, arrinta dhaawac nagu celi bal, naga daaya keeska ninkaani.
War damaajo sidan waa sidee dee? Wana nimanka Cumar Maxamed caadi baa loo qabsaday.
Ma hadli karaan ba wuxuu ku leeyahay
Maba hadli karaan, way yaaban yahay maajo.
Dhalasha anagu Liibaan dhalasho weydiinaya, reer mahadnimadeeda adiga ku weydiinaya. War waa la isu qabsanaya dembiyadii la galay, dadkii la laayay, la isaga hari maayo niyo. Cid isaga haraysaa ma jirto. Madaxweynaan ahay, xaggaan ahay, ma jirto wallah. Anigu reer Mahad iyo Cumar Maxamuud dembi inaan lahayn ha gelina. Dad kaan ka fariista Puntland, dadka kama xigtaan, yaan bad la igelin. Hadhow xitaa waxaa bad loo galaa oo dembi loo galaa nin hadhow ha isla dhiman kartaan reer afar qofa oo hadhow haddaa alliance la noqoto meelay degan yihiin aan la aqoon oo online ahaan u jira uma dhiman karna niman. Waxaa looma baahna niyo. Haddaa wax la jirays dad wax caadiyo bini aadana lala jiraa jira oo muuqdaal baa wax lala qaybsadaa lala jiraa nimayo. Runtaa idiin sheegaya.
War nin baan wallaahi luuqa wuxuu fariin dheer ii soo dhigay, wuxuu yidhi waa online baa ninkan lagu sameeyey gaashaan
Online baa lagu ninkaan reer Xuseen, reer Xuseen waa reer Xuseen.
War gaashaale.
Okay.
War aniga gaashaale social media.
Liibanow.
War aniga gaashaale fuuslaan maada online ku samaystay.
Maya, Liibanow.
Wallaahi ma yaqaan Liibano ninka gaashaana, wallaahi ma yaqaan wallahi.
Liibanow, ukaadi hal mar. J J Islam.
Wallaahi bilaahi qof baa luuqa wuxuu igu
Islam ii kaadi. Liibanow. J J Islam, ma ugu dhaaran kartaa inaad reer Mahad tahay?
Waa waa fuusta gaashaale sameeyey
Horta mid waa ka xumahay in maanta Cumar Maxamuud marayaan qofka dani ka aragti duwanaa in la dhaariyo inuu reerka yahay in kale. Haddii igaadi hadduu dhaarta diidana in la dhaho maba aha reerka oo shaki la gelina waa
La yaabanahayba.
Anaga hadda aragnay gaashaan, hadda aragnay ninka, anagu ma naqaano.
meesha. Horta aan dhameeyo. Islam dee.
Ninka hadda aragnay, dhamayso.
War Islam, ma u dhaaranaysaa? Ma u dhaaranaysaa?
Fiiri inaadeer.
Islam J J J kelmadaan dhamaystira inaadeer. J J war Islam dee waad aragtaa meesha aad maraysaan.
Inaadeer, horta inaan fiiri maya.
Aan kelmadda ku dhaho Islam.
Haye, haye.
Islam, meesha aad maraysaan waad aragtaaye, ma u dhaaranaysaa inaadeer? Xal kale ma hayne.
Inaadeer, iyagu cidda yihiin yaa u dhaaranayo yaqaan. Anuma Liibaan baa naqaanaa mise walaal maajahaasaan naqaanaa? Anagu ma naqaano cidda yihiin.
Waa may.
Bis waa dhaartaan iyagu cidda yihiin ha ku dhaartaan, anaa ku dhaaranaya.
Gaashaalnow, laba eray baan ku leeyahay, ma fahanti? Gaashaalnow, maqlaysaa? Miyow gaashaalnow, aaladdan TikTok waay, waa la wada joogaa. Meeshaan 4 sano iyo 5 sano la joogaa. Gaalkacyo dagaal ka bilowday laguma TikTok laguma imaanin. Dagaalka shalay ugu dambeeyey oo ka dhacay Gaalkacyo laguma imaan TikTok. Ninkaana after dagaalkaa la subiyey magacaan JJ 4 maalmood.
Biyo yaasi biyo.
Mala qaadan annaga dhageysi.
Maya, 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 horta aniga JJ waxa igu horreysay horta qol baa xal saaka igu horreysay. Maya, maya, qol baa igu horreysay, laakiin ninka uu leeyahay waa isnaqaan dee. Liibaanba waa yaqaan, Kablalax waa isnaqaan. Ninka reer Denmark baa u malaynaya. Islaamku nin odaya way khiyaaraya dee daayo waa kala fikir duwan yahay.
Kablalax waa nin reer Cumar oo adiga isku reer aad tiro baadire. Nin reer Mahadoo, nin reer Mahadoo ikaadi, nin reer Mahadoo yaqaan ha keeno oo halkaa noo keeno.
De maya De maya, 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 ninka haddaan
Ninka kanu nin bahdiruu yidhi waa aqaanaa.
Maya, Liiban fiiri, waa ogtahay Kablalax social media waa la socotay. Ma annaguna taageera mise dowladda Puntland iyo Deni uu taageersan yahay?
Ma Kablalax dowladdu taageera, laakiin waa aqaana Kablalax Cali Daawad waan aqaanaa.
Ah, dee ninkan way is yaqaaneen dee ninkan waa nin reer Mahado weeye.
Ma nin
Laakiin Kablalax ma iska daa, ma Kablalax iska daa, isaga cid taqaano oo reerkiisa ah Kablalax waa yaqaanaa.
Adiga yaa ku yaqaana Liibana? Who are you? Adiga yaa ku yaqaana?
Aniga iska aniga lafahayga cadcad baa la yaqaanaa niyo, iska daa cid kale.
Fiiri Horta aniga ninaan
Aniga maxaa laga aqoon waaya?
J su'aal baan ku weydiinaya, islaan su'aal baan ku weydiinaya.
Gaashaalo anaa sheegay macnaha.
Qof dadka miidiyaha jooga, annaga hadda Liibaan de waa isnaqaanaa, muddo dheer baan isnaqaanaa. Inuu bahlul bahanta yahayna de waan ogahay. Naynan waa ogahay, muddo dheer baan isnaqaanaa. Adiga dad asxaabtiinoo miidiyaha jooga ma jiraan oo cidda oo majarteena ciddi doona ha noqdaan?
Niyow aniga Anigu gujis baa yaqaana, waxa mataqaanaa ninka JJ oo aan qolkiisa soo galaa.
Waa salaamaya waraa JJ.
Horta hadda
Xalaal boygaasa yaqaana, laakiinse
Xalaal balaa waa dee Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ninkii dhaafi maayo, cid kale garan mayso.
Okay, wax Cumar Maxamuud ma ku yaqaanaan? Ukaadi, ukaadi, wax Cumar Maxamuud ma ku yaqaanaan ninka le JJ?
Niyow, waxaan haddayna Cumar Maxamuud iyo yaa yaqaan kaas gaalgalaa lagu sheegi jiray, wax badanaa dhegeysan jira.
Maya, waxaan ka hadlayaa asxaaba miidiyaha wada joogtaan istaqaanaan, Cumar Maxamuud ma jiraan?
Walaal maajo. Ilaan maxaa ma isma naqaano, dadan garanay maaha. Aniga xaaladaas fiiri, ninka la yidhaahdo aan hadlo, let me talk, let me talk, aan hadlo de horta aan hadlo.
Ha dhamaystay daaye.
Aniga gujis qolkiisaa imaadaa, waa iska dhegeysan jiray, waxaana ma dhex gelin jiray. Arrintan Gaalkacyo unbaa inaan ka xanaaqa aan ka hadlay maahane. Niyo aniga in la aqooday in kale cidna aqoon ba nin reer mahadaan ahay, nin reer adan mahadaan, nin reer Let me finish.
Horta Liibano, ninkan waxaa la sufiyey.
Waa landheeri reer mahad weeye daayad.
Ninkan wuu abtirsanayaaye.
War nin reer mahadal, reer aadan mahadal, reer Warsame aadan ah, cidaan dhalasho uga baahanahay iyo cid iga laan dheerisano meeshaan fadhidaa midna ma jirto. Niyo hebel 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 iyo muhiim ah.
Ciyaalkaan sheegi kara reer Warsame Aadan waa caanka.
War adeer, aniga u kaadi hadalka ii daa.
Reer Aadan Maxamuud waa taqaanaa. Annaga oran kara
Gaashaan
Qofka hadalka ii
reer Cali Warsama ka siinay baan reer Jaac Warsama baan kas oran karaa, waa naqaanaaye.
Okay, ha dhamaysto.
Waxa ilmaha anoo bari ku dhashay baa aqaan waxaa ku
Adiga waa barataa inaa barato ku kasbata anigu maahay anu baahan baa.
War muud iska galniyo, muuse gal, waa naqaanaa reer Warsame.
Hadalka ii daa, anaa hadlaya, qofkaa isku kalsoon ma noqon.
Aniga jeje.
Waxaa waa bat online.
Ay, ninku hadalka ha dhamaystada inaad labaa tihiin.
Ninkan baa
Labaa tihiin, labaa tihiin haddee, bal ha dhamaysta keliya daaya, waaba arkaa ninkaad isugu tegaysaane.
Anigu marka Yaa tahay iyo cidaa tahay iyo anu nin Puntlanderaan ahay, nin Cumar Maxamuud oo reer mahad ahay, fikirkaygaana ka hadlaya, wixii khaldanna waa sheegaya.
Reer Warsame Aadanka haddeer anigu ma kuu sheeg Ma kuu sheegtaa meesha ugu dambaysa ma gaarsiiya?
Shut up.
War ma kuu sheegtaa meesha ugu dambaysa ma
Adigu timaha u jirtaa kuwa Australia jooga waa taqaanaa, anu ma naqaaniyo.
War Midgaan midgaan ku dhalay reer Jaac Warsamaan ka siinaa, reer Cali Sambuur baan oran karaa, hoos baan uga sii degi karaa.
Hadda kuwa Australia timaha ugu jirta kastamkaaga waa taqaanaa, anu ma aqaaniyo.
War midgaan iyo midgaan ku dhalay muud iska gal, waa naqaana, waa kaa badnaa reer Warsame Aadan.
Mayda horta qofku markuu hadlaya ina fiiri.
Iska gal. Dadka online bay isku bartaan.
In maadeer ninku ma caytamaya, ma sugtaan, ha dhamaystee.
Hadalka ii daaya ilmaadayaalow. Anigu fikirkaygaan dhiibtay. Puntland waa ka naxayaa, dadkaygii baan ka naxayaa, tolka in la isku dilaan diidaya. Anigu hadhow Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud dariiqa isku eryadaan, dadkan masaakiinta commentiga qorayaana ma garan karaan. Hadhow markii dhiig iyo dhaawac iyo dhibaata timaado, annagu haddaan baadir laynayno horaan isu dagaalaniyo, annagaa raadsanayna, laakiin nin ciil qaba oo noloshiisa ciil ku koray nooma diri karo, nagumana layn karo. Annaga haddaan rabno naga laynayna ciddaan doono.
Waay waay, horta ma maqlaysaa?
Meeshaan dowlad maaha, qabiilo isu tagaan aniga yaan been la isku sheegin.
Liibano, hal eray baan leeyahay kaadi. Liibano, hal eray baan leeyahay kaadi. Horta ninkaan mid baan leeyahay JJ lahayo, midna waxaan leeyahay Baadir, midna waxaan leeyahay Ciise Axmed. Ah, riyahow, waxaa fiican qofka marka la keenayo aaladan tababar badan la siiyo. Hadda ninkaan nin iska maskiina waa qol ku xiran, nin dagaalami kara xataa maanta muxuu kusoo kordhinaa ninkaan Baadir? Hadda JJ asaaba daalane, maskiin ah, hadli karine, bal gaashaalow muxuu kugu soo kordhinaa ninkaan?
Adiga maadaa hadli kara marka hadalkaa taqaana maxay tahay? War gaalgala xun baa tahay, midgaan oo reer maad sheegtay, iska fariisanayo waa ku naqaana. Haddaan afartaada magac ee Amerika ku naqaanaa waxaa tahay waree dadkaa caayin ee si edeb lagu hadal.
Dee qofkaan mudgeli degaashaale, qofkaan awooditoyga ee mudgeli.
J ha dhamaysta hadalka, ha dhamaystana.
Horta qofkaan horta qof maskiina waaye, laakiin siyaasad xumada hadda waxaa ii muuqato beelweynta Ciise Axmed iyo Baadir, nin maskiina oo daalan oo gaaljecel ah meelahaas intay kasoo ijaareen bay dhaheen sheega reer maad. Hadda ninka hadda waaba dhamaaday, waa la kala adkaaday. Jimcaale beri waa soo dhiibay, waa la kala adkaaday, siyaasadda hore u socotaa. Marka hadda ninkaa muxuu soo kordhinaya gaashaal? Waaba ka baxday, waaba la kala adkaaday. Puntland hadda hore u socotaaye, dagaalkiina waa dhamaaday, ninkaa muxuu soo kordhinaya? Bal noo sheega. Salaamu calaykum.
Kala adkaale hadda godob baa qaadatay, soo dadkaa dadkay la dagaalamayaan adiga maahay. Godob soomaada qaadanoo xeriir dad inta gashay oo dad laysay, soo adiga laguma haysto.
War Isla idii marka
Maxaa ku qaadatay?
Isla hal mar ii dhiib. War waan islaamaya.
Muxuu dhagoweyne dadku dhagoweyne muxuu ku laayay dadka?
JJ sugo, horta waan salaamaya. War nimayo, horta rag waaweyn baa tihiin, nasabada lagama kaftamo. Ninkani waa nin la yaqaano dee, ninku haddayda aqoon annagaa naqaana, ani reer Denmark oo Copenhagen degano, ragga ugu laandheerasanoo meesha ka doobiye wey. Midda kale, hadduu yidhi tolkii baan u diidayaa godob inay galaan sukeeye oo dekano loo saaro, dee inaad wax ceeba maaha, ninkani wuu gar dhigtay. Marka haddaa rabtaan tolka in laysku laayana maajogo iyo liibanow, dee muhiimadiina qaato. Waxaad tirahdaan reer baanu ku duulnay, taangiyadii reer mahad baanu qaadanay, maajo afkaaga ka dhir, reer haan baanu ku weerarnay baadir oo hubkoodii ku qaadanay oo dadkoodii ku leynay, caadu u bareernay, ragaa la kaa dhigay. Ninka hadduu yidhi godob qaadan mayo, dee wax ceeba maaha.
Horta boqor Boqor dhamayso, boqor, mid baan ku leeyahay. Marka meeshaas Puntland system iyo waxaa isdagaalaya dowladda federaalka, qabiil maba yaallaba. Waaya qabiil ugu dhegeysa adigu? Waaya arrintaa qabiilka iyo maxaa keenay?
Taangiyada yaa iskale? Taangiyada yaa iskale?
Ma Horta ku dhamaysana system Puntland iyo system dowlad federaal baa is haystay.
Puntland baa iskale taangiyada.
Fiiri, aniga hadda qabiil waxa la dhaho, anigu arrintaas waxaan u arkaa mucaaradka inay la galeen futada qabiil la galayaan.
Walaalmaajo Taangiyadaba dowlad baa le mise reer mahad baa leh?
Meesha qabiil ma taalo. Qabiil
Su-aalaan ku weydiiyey.
Hortaanki maba aadin meesha, ciyaar yar ba aaday.
War waa aadaya war Dadka hadda qofa weligii Mudug ma tegin, dadkana ma yaqaano uu.
Taangi aad maxaa waaye?
Markaas wuxuu ku leeyahay taangi ma tegin, taangi ma yeelin. War waa daawanayne annaga dembiga reer mahad la gelinayaan diidanahayn adeer.
Annaga dad dhexdhexaad nahay, reer maha, dowladeenna waa taageersanahay. Ma aha in Jilib Cismaan Maxamuud oo la ugaarsanayo la laynayo annaga horboodno. No way. Maxaana geliya annaga baddaas? Intaasaa irmi dembiga.
Horta ma maqlaysaa ninka?
Waagii Boosaasa lagu weerarayay BS dabca in lala geliyo waa diidnay. Liibaa hadalkaan dhameeya inaadan u kaadi tartiib yaa akhi dowladda aad
Hadalkiibaa dee sidii kaadidii kuu qabanaya caawa dhan ka dhamaan, waxna sheegi maysid.
Gaashaallow ninkaan feeris booda.
20 jeer baan kuu daynay.
Inaad JJ ha dhamaysta maadiisi Liibaan.
Annaga godobtana la gelinayaan diido. Maxaana godobna gelinaya annaga? Waagii BST Boosaaso lagula dagaalamaya waa diidnay, annagu dhex geli maynaan niri. Haddaa dalaq niman caada qaatayaal dhex geliya, xoogaa lacaga qaatay. Aan godobowna, yaan u godobowna? Hadhow reer xitaa nala difaaci kara oo wax naga celin kara ma u godobowno. Reer shan qof aan u godobowno oo meel ay degan yihiin aan la aqoon. Hadhow yaa annaga garab noo noqonayo? Marka ma bahdhul baataa noo noqonayso afar qofa oo dan iyo ilmihiisii midkaan timaha jara ah. Waxaasaan anigu diiday. Haddaan godob gelayno, dad aan difaac wada geli karno, wax iska celin karnaa godob gelayna niyo. Laakiin dad aan u kanti adress ah oo meel ay degan yihiin lama yaqaan dareskooda. Hal magaalo oo bahdhul baan degan yahay ma taqaanaa? War godob uma gelayna anagu daniniyo. Waddankana waa laga qabanaya halan.